Meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda waqooyiga, gaar ahaan furmaha hore ee dagaalka waa Somaliland. Somaliland xaaladeedu cirka ayay isku sii shareertay. Somaliland xiisadeedu hawada ayay ku laalan tahay. Somaliland waxay soo dhaqaajisay dabaabaadkii ugu cuslaa ee milatarigeeda ayay soo dhaqaajisay maanta gobolka Sool. Sida ay Somaliland sheegtay, waxaa tababar loogu soo xidhay cudud ciidan oo tiro badan oo maanta soo qalin jabisay. Waxaa halkaasi tegay Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo madaxa NISA ee Somaliland iyo taliyaha ammaanduulaha guud ee ciidanka iyo xildhibaano kaleeto oo tiro badan ayaa maanta tegay. Dhammaantood dirayska ayay xidheen, qoriga ayay qaateen, waxayna shacabka Somaliland u sheegeen: "Haddii aana soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli." Ballantu waa Laascaanood. Laascaanood yaa ku sugan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa ku sugan, iyo welibana diblomaasiyiin loo wacay oo la leeyahay waxaanu joognaa Somaliland imaanta. Somalilandta in idiin sheegayo waa midaan ku badhlaynayno ayaa la leeyahay. Waa kow. Beesha Ciise oo taageertay dowladda Soomaaliya, beesha Ciise oo iska xaadirinaysa magaalada Muqdisho, wafdigii beesha Ciise oo soo gaadhay Laascaanood, Samaroon oo gaadhay Laascaanood. Samaroon iyo Ciise waxaa loo kala oratamayaa maamulka loo dhisi magaciisa Awdal State of Somalia, Gubad State of Somalia. Qolo walba waxay wadataa magaceedii. Laascaanoodaa la iska xaadiriyey, madaxweynihii Soomaaliya ayaa lala kulmaya. Hawshu cirka ayay ku jirtaa, khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalo. Waanu soo laaban Samaroon iyo Ciise oo labaduba iska xaadiriyey Laascaanood, labaduba iska xaadiriyey Laascaanood si ay heshiiska lagu dhisayo Awdal State iyo Gubad State ay u soo dhammeeyaan. Waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan ku horeynayaa furimaha hore. Furimaha hore, Somaliland waxay soo dhaqaajisay waxay ciidan kayd ah lahayd, waa ay soo dhaqaajisay. Somaliland waxay dabaabaad lahayd way soo dhaqaajisay. Laascaanood bay u soo dhaqaajisay, furimaha hore ayay u soo dhaqaajisay. Somaliland waxay leedahay: haddaan teeramkan qabsan weyna Laascaanood, haddaan kuwa Xamar ka yimid ee diyaaradaha ku yimid aan soo wada jeebayn weyno, yaan dib naloo salaamin, yaan dib naloo salaamin. Horta halkaasay taaganta. Waxay Somaliland ciidan lahayd gobolka Sool ayay soo dhoobtay xuduudkiisa. Waxaa la sheegay ciidan lagu sheegay 30,000 inay gaadhayaan oo koofiyad casa oo kaydkii ah oo kuwii cusbaa ee qalin jebiyey ah in lasoo dhoobay halkaas. Waxaa dirayskii soo xidhay xildhibaanadii, wasiiradii iyo jenaraaladii oon la kala garanaynin ayaa safka hore iskeenay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Batuun oo xildhibaan beesha Gabooye u dhashay ee kasoo jeeda matalana ah. Gabooyena dadka Soomaaliyeed inta badan Soomaalinimaday taageeraan sida lagu xanto, laakiin Barkhad Batuun ma reer Sheekh Isxaaq iska ganaya yuu iska gadayaa? War meel Samaroon iyo Ciise diideen oo reer Sheekh Isxaaq ay diideen ayaad adigu horboodaysa. Barkhad Batuun horta wuu iska dilay aad moodaa, sharaftii reerkiisa wuu ku ciyaaraad moodaa. Dirays buu soo xidhay, dirays intuu soo xidhay oo xildhibaano kale soo raacay oo taliyihii militariga soo raacay ayuu safka hore iska soo xaadiriyey. Anugu waxaan u malaynayaa Barkhad Batuun wuxuu rabaa inuu dagaal dhacuuna cararin, uu dhaho waa lay qabtay, Xamarra ha lay geeyo, inuu dhahan ka baq intee lay qabtay Xamar ha lay geeyo Oo intaan Hargeysa intaan diyaarad ka raaco, ilaa Hargeysa hadduu diyaarad ka raaco oo dhaho Muqdishoaan tegi, ninkan reer Sheekh Isxaaq way dhibaataynayaan. Xamar buu tagaal lee, xildhibaannimadana mooshin bay ka keenayaan, xasaanaday ka qaadayaan, airportkoo dambena dib uga soo degi mayse ayay dhahayaan. Marka waa inuu dhaho anoo Somaliland u dagaalamaya ayaa lay qabtay, Xamar baa lay geeyey. Markuu Xamar tagan inuu dhuhu rabaa waan soo socday, waan soo socday, meelaan maraan la'aaye ciidanka waxaan iskugu soo dhiibay inay Xamar igeeyaan, Soomaalinimaa rabay. Inuu taa u socdona suurtagal waayo oo uu leeyahay meel aan maraan la'ahay halkan ka talloomaysan, halkay ka dhowdahay, Xasan Laascaanood ha la iigu geeyo inuu leeyahaa suurtagal ah. Horta raggan diriiska soo wada xidha wax sahlan ma wadaan, dagaal bay u socdaan, inay ciidanka dagaal geliyaan oo dad Soomaaliyeed laysku laayo oo wiilal Soomaaliyeed isku madhaan baa meesha loo yimid. Horta middaa Ilaahay baan ka magan gallay inay wiilal Soomaaliyeed isku dhammaadaan, ama ciidanka Somaliland ha noqdaan ama beesha ha noqdaan, beesha Dhulbahante ee u istaagtay dhisidda maamulkeeda, ama ciidanka qaranka ee halkaa jooga ha noqdaan. Si kastoy ahaataba, si kasta oy ahaataba, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa way ka go'an tahay in lala dagaalamo Somaliland. Sidoo Cabdiraxmaan Ciro sheegayba, wuxuu yidhi waxaa nagu soconaya duulaan culus, waxaa la rabaa markale calanka buluugga in laga taaga Hargeysa. Wax weyn horta ayaa socda saacadaha soo socda, in faraha laysa saari ayay u badan tahay, maadaamuu Xasan yidhi 4 beri ka badan baan Laascaanood ku sii damaashaadi oon awooddayda u tusi uu yidhi. Waxay ka dhigan tahay Somalilanay tijaabiya imtixaan baa idinku socda, ama dagaalka gala ama diida, kolley fariin waa inalii diray. Middaas waa furinta. Waxaan tegayaa Saylac iyo Awdal. Ciise Weyne wuxuu iska xaadiriyey Laascaanood iyagoo babbinaya calanka buluuggahan wadanaa, midnimada Soomaaliyaan rabnaa, Laascaanood waxaan u nimid sidii gubad State of Soomaaliya naloogu dhisi lahaa yaan u nimid. Ciise dhaqan iyo siyaasiyiinba way tageen Laascaanood. Xasan Sheekh iyo gacanyarayaashiisii ama dowladdii Soomaaliyana way as arkeen Ciise. Ciise waxay leeyihin istaraatiijiyadda ay keeneen, annagu sida Dhulbahante ayaa nafta huraynaa, Somaliland far baan u taagaynaa, Somaliland baryo nooga bixi mayse, dagaal baan diyaar u nahay, helicopter intii lasoo hub lagu soo daldalo Saylax laga soo daadiyo, annagaa ku boobayna Somaliland. Horta Ciise warkiisa wuu caddaystay oo wuxuu yidhi anu awood baan rabaa inaan iskaga saar reer Sheekh Isxaaq. Samaroonna waa isxaadiriyey, Laascaanood buu isgeeyey, xildhibaano, wasiiro, dhaqan Samaroon oo beesha Gadabuursi ah Laascaanood way joogtaa. Iyaguna waxay dhaheen waxaan rabnaa Awdal State of Somalia, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hawshu ma sahlana, hawshu ma sahlana, cirka ayay ku jirtaa. Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga dhigi rabaa Soomaali did. Reer Sheekh Isxaaq Somaliland dadkii la dhihi jiray qolo walba Soomaalida barta, Dhulbahanta waa rabaa, leel kasta waa Warsangeli waa rabaa, qolada maxay ahayd, Samaroon way rabaan, Ciise way rabaan Soomaalinimada. Reer Sheekh Isxaaq baa la keli laayahay oo in la shaambadeeyaa la rabaa, oo reer Sheekh Isxaaq ay noqdaan kuwa la ugaarsado, kuwa laga ilaaliyo Soomaalinimada ayaa la rabaa. Horta reer Sheekh Isxaaq oo intaad fahantaan dib iskugu noqdo. Hadday kuwii Somaliland nala laha diideen, idinka maxaa Somaliland keligiin dusha inaga saar? War Soomaalinimada haddii Soomaali dhid hal qoys oo Soomaalinimada u dhiman kara maa jira. Soomaalinimada wax la wada leeyahay. Somaliland haddii la wada diiday, inuguna geeskiina ka gala Soomaalinimada. Anu taasaan soo jeedinayaa. Barnaamijkana gebi ahaan intaasa kusoo gabagabeynaya. Khaaraj intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.